Hay talahawiye Ilaahu naga hay. Hormuud Ogaadeen Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Calool Majeerteen Ilaahu naga hay, calool Majeerteen Ilaahu. Saddex Ilaahu naga hay, saddex Ilaahu naga hay. Talahawiye Ilaahu naga hay, talahawiye Ilaahu naga hay. Hormuud Ogaadeen Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Calool Majeerteen Ilaahu naga hay, calool Majeerteen Ilaahu. Saddex Ilaahu naga hay, saddex Ilaahu naga hay. Talahawiye Ilaahu naga hay, talahawiye Ilaahu naga hay. Hormuud Ogaadeen Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Calool Majeerteen Ilaahu naga hay, calool Majeerteen Ilaahu. Saddex.
Farataag hadda ka hor markuu yimid gobolka Gedo, khaasatan markuu yimid Garbaharey iyo wuxuu tegey Doolow, shaqaalihii la socday iyo asaguba makhaayadihii ay cuntada ka cuneen way la dhuunteen, dayntii way iska bixin waayeen. Wuxuu yidhi dib baan ka keenahayaa. Warray haddeer iska ilaaliya dayntii, dayn kale ha ku daranina. Reegadow, dayntii dayn kale ha ku daranina. Been bay inii sheegayaan, lacag baa naga daba imaanaysa, way soo socotaa, Dahabshiil bay taallaa, Amal bay taallaa, waa huhaa weeye. Ninkaas wuu iska yimid dee, gurigiisii buu yimid, inkastoo ay ahayd inuu Buur Dhuubo tago. Maamaa waxaa soo baxda la yidhaahdo warigada ku maamaahi maayo. Mawlbay hadda reergaduhu wax kastoo loogu maamaaha mawl bay ka diirahayeen. War niman yahow, laba ninba waxba isma dhaamaan. Laba ninba waa inaan isla ogaannaa inay dantooda u nool yihiin. Xasan iyo Axmed kursi bay isku haystaan. Maanta nin Soomaali u fiican ama dawladnimo u fiican labaduba ma ahan. Warku inuu caddaadaa fiican, laakiin labadooda nin walba reerkiisu u fiican yahay. Reerkiisa qabiil ahaan ka hadli mayo, ogow, carruurtiisa iyo reerkiisaan ka hadlayaa. Ninkii asagoo aaminsan inuu Axmed Madoobe u fiican yahay dad gooniya ama aaminsan Xasan inuu dad gooniya u fiican yahay, asagay u taallaa. Laakiin anugu fikirkaygaan ka hadlayaa. Qof sharafta Soomaaliyeed ka shaqaynaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed labadooda midna ma jiro. Sidaa markay tahay, maxaa noo dana shacab ahaan? Shacab ahaan waxaa noo ah inay labadooduba guulaystaan. Horta mar saddexaad waxaan u tacsiyanayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha Odowaa, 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 Odowaa Yuusuf Raage. Odowaayow, ciidamadaa taliyaashii watay, Odowaayow, horta ha lagaa boqo. Odowaa dib baan kala dardaarmayaa. Marka Axmed iyo ninka la yidhaahdo, hadalkii waa wax yar baa isoo dhex galay. Odowaa, ninka la yidhaahdo Axmed iyo Xasan Sheekh labaduba ha guulaysteen. Warbal hadalkaygaa u fiirsada, labadooduba ha guulaysteen, hana kala guulaysteen, yana kala guulaysan. Fiiri, eeg, eeg, nimanku ma aha niman cadow ku maqan oo cadow iska dhicinaya. Nimanku ma aha niman horumar ku maqan. Nimanku ma aha niman dawladnimo ku maqan. Waxa weeye allow laba dibi isku jaanqaad oo mid noo jebi aan jegjeganne. Marka ayaga iyo waxay wataan iyo waxay ku shaqaysanayaan Iyo waxooda way u madax bannaan yihiin, awalba wax naga yeelayn. Labaduba ha guulaysteen, hana kala guulaysteen, yayna kala guulaysan. Haa, sidaas ha isaga daba wareegeen, ila meeray sidii ninkii reer waqooyi uu sheegayay, sidaa ha iskula meeraysteen. Odawaay, Odowaa Yuusuf Raage, igaarkeeyow, igaarkeeyow, Yuusufow, Odawaayow, Xamar markaad soo geshid, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig, taliye ciidan, taliye booliis, waa inay magaaladu qalqashaa. Waa in la ogaadaa magaalada, xataa kuwa korontada magaalada ka shaqaysa jag waa inay tidhaahdaa. Haddii kale, Odawaayow, shaqo ma haysida, isaga tag. Waxa meesha ka socda wax la kala garanaya ma ahan. Ma dawladbaa, ma jamhadbaa, ma shacabbaa? Yaa laga baqaa, yaa laga dambe? Fiiri, adduunku, bini'aadanku sidiisaba wuxuu ku kala socdaa qorshe. Meesha Soomaaliya wax qorshaa oo ka jira oo Ilaahay abuurtay, dowlad shacaba miya, dowlad military miya, dowlad booliisa miya, baarlamaani miya, presidential miya, wax allaale iyo waxay tahay lama yaqaano. Ciidamadii kuma diganayo, laakiin ciidamada inay Kenya galaan, inay jabaan, inay biyaha dhex galaan, ma waysan ciidamadu? Ciidamadii meeshii la geeyey ma Danab ma ahayn miya? Haramacad ma ahayn miya? Waran ma ahayn miya? Gorgor ma ahayn miya? Tiradoodu imisay dhammayd? Investigationa loo baahan yahay. Waxa sababay arrintaas inay saa u dhacdo yaa rabaa inaan ogaado, inaad ogaatid, inay ummadda Soomaaliyeed ogaato, inuu ciidanku ogaado. Hadday raggaas ahaayeen, maxaad samaynaysaa oo sharcigu kuu oggol yahay? Saraakiishii wadatay nin walba inaad toogatid. Saraakiishii wadatay hadday Kenya galeen iyo hadday Jubbalandba joogaan, waa in laguu soo dhiiba, gacantaada la soo geliyaa. Kabacdina waa inaad geysid maxkamadda badbaadada ciidamada qalabka sida. Maxkamadduna waa inay ku xukuntaa dil toogashaa, no reason ay u intay yaacaan. Fiiri, ciidamada haddaan taliyaha qaladka sameeye la dilin, mid walba dee wuu soo cararayaa. Maxaa ciidamadu ku jabeen? Maxaa kala cayriyey meesha? Macadow baa soo weeraray? Haddii ay arkeen rasaas la'aan inay hayso ama laga adkaaday, gacan way isdhiibi lahaayeen. Taasaa macquul ahaan lahayd inay dhahaan naga dhaafa xabadda. Af Soomaaliya meesha lagu wada hadlayo, naga joojiya xabadda. Kabacdina ay dhahaan dadka soo waryaa, annaga niyowna kala wareejiya, yaana isku dhimane. Haddaan lala xisaabtamin taliyaha ciidanka loo dhiibay ee laga yaaba askariga uu xukumo $200 inuu qaadanayo, asagana 3000 uu qaadanayo ama 4000, taliyo ciidanna loo soo tababaray, qarashna uu galay, shaabuuggeeday waayo. Ma ahan ciidamada haddii loola isticmaalo sidii shacabkii oo la dhaho waa la dhiraandhiranayaa. Militariga haddii la dhaho waa la dhiraandhiranayaa, dee ma soconayso, dhiraandhiris kuma soconayso. Waa in wasaaradda gaashaandhigga sargaalkaas sawirkiisa la soo qaadaa, lagu dhejiyaa xero kastoo ciidan lagu dhejiyo, la yidhaahdo, lagu qoro korkiisa fulay weeye, asagana aakhire loo diro weeye.
Laakiin sargaal ciidana oo ciidan haystay 3000 oo ciidana, maanta waxaa maqlayay idaacadan dhegaystay, maaqaan ma maalin horea la soo geliyey mase maantay, wuxuu leeyahay 1000 ciidana oo isku dhiibta Kenya ayaa waxaa la leeyahay hee saraakiishana dowladda loo dhiibaya, ciidamada kalena hadday rabaan waxay joogayaan dhul caadi, hadday rabaanna waa licin, hadday rabaanna way iska joogayaan. Soo saraakiishii ciidamadaas u talinaysay xabad xabad meeshay joogaan waa in loo soo qaqabtaa, kabacdina waa in toogasho lagu xukumaa. Haa, because way seexdeen, way qayileen. Haddaysan ahayn Danab iyo haddaysan ahayn ciidamadii tababarka heerka saraa qabay, haddii la rabo ha la iska sii daayo, ilaa dad shacabaa la soo qalday. Laakiin hadday ahaayeen ciidamadii ilaa Turkiya iyo Maraykan lagu tababaray iyo Eritreya ee hantidu ku baxday ee intaasoo sano la tababarayey, hadday ahaayeen dabkaa la saaraya, haddii kale waa la iska sii daynaya. Shacab bay ahaayeen dee, dad macawisley oo la keenay ahaayeen. Haa, macawisley dagaal la soo geliyey way carari karaan, wayna seexan karaan, wayna carari karaan, wayna biqi karaan, baddana way geli karaan. Laakiinse Haramacad iyo Gorgor iyo Gaashaan iyo Waran iyo Danab baa carartay, waa calool ka soo dhac weeye. Ciidankaa cararay haddaa maqashidna, waa ogeyd maalintii uu dallacayey Jenaraal Odawaay, maalintuu dallacayay meeshii Berira u dhoweyd iyo Awdheegle, magaceedii maxay ahayd? 500oo, less than 500 askara buu dagaalka ku gala, 100 buu meesha dhigay nimankii soo weeraray ahaa. Seebay marka ku dhici kartaa 1000 inay isku dhiibto Kenya askari, 1000 askari oo well training ah, qaarna la qaqabtay, qaarna badda galay? See ku dhici kartaa? Waa saraakiishii wey. Saraakiishii marka waa in la toogto si saraakiisha kale ay ugu qanacdo. Haa, haddaad fulay tahay, kaarta aadan aqoon, sargaalaan ah, maxaa sargaalnimada ku qaadata? In adeerow miyaa ku qaadata? Saraakiishaas saraakiil tababaran hadday ahayd waa la tooganayaa. Sharciga milatarigu toogashuu qabaa. Meel aan cadow jabin jirin inaad ciidankii la carartid oo aad dhex oo teknikadii la qaato oo qoryihii la qaato oo aad isdal kala geshid. Dee anigu milatariga markaan ahaan jiray saas ma ahayn. Taliyuhu waa inuu dhinto ama dhaawacmaa. Ciidankana ninkii carara asagana toogashuu lahaa. Isla markiiba waxa waa inay timaado maxkamadda badbaadada ciidamada, dhag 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 dhag, kiiska markiiba in la baaro, yaa qaldanaa, yaa qaladka, taliyaha ururka, taliya yaa hadday guuto ahaayeen taliyaha guutada qarac waa in midida la saaraa, kii ku xigay waa in la dallacsiiyaa. Markaas wuxuu asna ogaanayaa haddii berri ka maalin wixii kaa uu sameeyey uu ku qaldamo in asna qoorta laga goynayo. Haddii kale guriga hooyadiisu aada, ila cidna ma soo qafaaline. Intaasaan rabay inaan dhaho. Muhiimadda barnaamijkuna wuxuu ahaa tii aan ku furfurannay, ducadii aan ku furfurannay. Intaan kale waa iska